Laba gaari oo ay saaran yihiin ku dhowaad 30 askari ayaa aroornimadii hore ee saaka ka goostay ciidamo 200 ku dhow oo si toos ah loogu diyaarinayay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxa ay ka hareen ciidamo 290 ahaa oo la doonayay in ay u gurmadaan maalmo ka hor dhalinyaro la geeyay aagga Oog oo gebi ahaanba halkaas lagu xasuuqay. Ciidamadan oo 290 tiradoodu ahayd ayaa gebi ahaanba waxay xilligaas diideen in dagaalka ay aadaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani oo labaduba isku dayo ay ku amrayaan sameeyey ayay u suurageli weyday. Isku dayadaas iyo awaamirtaas ayaana gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Waxaana ugu dambeyn ciidamadan la isku dayay in mar kale dib u habeyn lagu sameeyo oo la ururiyo. Taas ayaana waxay sababtay in ay suurogeli weydo dhammaan dib u habeynteeda iyo sidoo kale ururintooda. 290 ayay ahaayeen markii amar diidada ay sameynayeen. Ku dhowaad 100 iyaga ka mid ah ayaa gebi ahaanba isaga tegay magaalada Caynaba, iyagoo inta badan galay duurka iyo sidoo kale deegaanada Caynaba ka agdhow. Boqolkan dhalinyarada ah ee sida tooska isaga baxay ciidamadan tuulooyinkana galay ayaa la sheegay in ay intooda badan ama 90% ahaayeen Habar Jeclo ama dad ay wax u galeen oo tuulooyinka Habar Jeclo ee Caynaba ka agdhow si toosa isaga dhiibay. Waxaa halkaas ku haray in ka badan 190 ama ku dhowaad 200 oo dhalinyaradii halkaas lagu diyaarinayay ah. Waxaa la qorsheynayay in ay saakaba ka soo dhaqaajiyaan halkaas, iyaga oo goor dhoweyd la sheegay inay kasoo ruqaansadeen magaalada Caynaba. Culayska ugu weyn ee ku dhacay ayaase waxay ahayd in 200 tiradii ku dhoweyd ee la isku duweeyey 30 ka mid ah ay iyaguna aroornimadii hore ee saaka marka la diyaarinayay ciidamadan inay ka baxaan magaalada Caynaba oo ay soo aadaan dhanka Oog ay gebi ahaanba isaga baxeen. Laba gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay raaceen, islamarkaana dhalinyaradan ka baxay ama ka goostay ciidamada SNM waxay gaarayeen ilaa 30 dhalinyaro ah oo la sheegay in ay isku hileen labadan gaari marka ay baxsanayeen. 30kan dhalinyarada ah waxaa la isku dayay in laga daba tago ama la qaado tallaabo lagu soo celinayo, balse waa ay suuro geli weyday oo waxa ay galeen ama tageen isla deegaanada dhalinyaradii hore ay tageen. Waxayna u arkeen in dhalinyaro 130 kor u dhaafaysa iyo ciidamada SNM oo iyaguna 170 gaarsiisan haddii ay madaxa isgeliyaan ay xaaladdu meel xun gaari karto, islamarkaana ay weliba dhalinyaradan 130ka kor u dhaafaysaahi ay yihiin dhalinyaradii deegaanka una dhashay jifada Habar Jeclo oo iyada odayaasheedu ayba kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaal ka tirsan kuwa Habar Jeclo oo caruur badan ay Gooja Cadde kaga le'deen, kuwana hadda ay ku goodoonsan yihiin, ayaa waxaa si toos ah loogu arkaa in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya gebi ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ka shaqayntiisa gudaha deegaanada ee SSC. Habar Jeclo waxay aragtay Muuse Biixi in iyaga uu xabadda gelinayo, islamarkaana iyaga uu xirxiranayo oo dhaawacoodii ay silsilad ku xiran tahay, gabdhahoodii wariyaasha ahaa ay iska xirxiran yihiin, cid walbo ayaga kasoo jeedana ay tahay dad dhibaato loo geysanayo, Muuse Biixina uu qorsheeyay inay xabsiga dhigaan. Dhalinyarada ayaa sidoo kale u arkay in ay tagaan dhankaas iyo Gooja Cadde inay ka dhigan tahay jab xoog leh iyo dhibaato iyaga soo gaartay. Waxayna ugu dambeyn go'aansadeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale in ay qayb ka sii ahaadaan. Ciidamadan 170 iyaga oo gaarsiisan ayaa hadda waxay kasoo ruqaansadeen aagga Caynaba. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in ay Oog soo gaareen, walow aysan ilaa iyo hadda Oog soo dhaafin. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in ay hayaan xogta dhalinyaradan iyo ciidankan lasoo abaabulay, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan, jilibka u aasaan, madaxa saraakiishooda ka toogtaan, gaadiidka ka gubaan, iyagana ay ka dhigaan wax dhintay iyo wax dhaawacma. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ciidamadan inta badan Caynaba laga keena ee Caynaba lasoo mariyaahi Ay ka fiican yihiin ama ka roon yihiin qayb ahaan marka la fiiriyo kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamadan laga keeno dhanka Caynaba waxaa inta badan ay u muuqdaan in ay yihiin ciidamo heli kara goob gurmad iyo sidoo kale meelo caafimaadkooda lagu dabiibo. Dhaawacyadooda ayay qaadan karaan haddii ay u suura gasho oo ay geyn karaan ilaa Caynaba oo laga sii gudbinayo oo ilaa Burco loo sii gudbinayo. Balse dhalinyarada ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyagu ma hayaan meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Si walba oo loo qaado waxay u muuqdaan in aysan dhaafi karin gudaha saldhigga Gooja Cadde, go'doonkana uu saameyn ku yeeshay. Marka niyad ahaan waa ay kala duwan yihiin ciidamada naflacaariga SNM qaybtooda aagga Caynaba ka timaada iyo kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhibaatadase dhalinyarada Caynaba ka timaada haysata waxay tahay in uusan hal askarina doonayn inuu u gudbo gudaha saldhigga Gooja Cadde, oo waa uu ogyahay in uu go'doon isku diyaarinayo haddii uu gudaha u gudbo. Askari walba waxa uu ka baqaa sida uu geerida uga baqoo kale ayuu uga baqaa in Gooja Cadde uu u gudbo oo cagta dhigo. Inta badanna askarta SNM ee aagga Caynaba ka imaanaysa waxay jecel yihiin in ay dhaawacmaan si mar un loogu celiyo dhankaas iyo Burco ilaa iyo Hargeysa, isla markaana ay uga nastaan dhibaatadan gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana xaaladoodu waxay maraysaa in hadda ayba wax walba ka jecel yihiin in ay dhaawacmaan, taas oo tusinaysa jabka, niyad jabka iyo dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa u muuqdaa in meesha laga saaray wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sidoo kale kala duwanaanshaheeda, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa, ugu muhiimsanaa, isla markaana ugu dhibka badnaa. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM si walba ayuu u jabay, si walba ayuuna u guuldaraystay. Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani waa ay isku dhiban yihiin, dhibaataduna marba mar ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu ku doodayey in uu doonayo in xilka uu ka qaado Nuux Taani, sababtuna waxay tahay ciidamada Caynaba inuu waxba ka qaban waayey. Hadda xaaladdu ayba kasii daran tahay oo kuwii amar diidada sameeyey waa ay goosgoosanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa la maqlayaa askar SNM oo goosatay, 90 goosatay, 100 goostay iyo sidoo kale 30 goostay oo saakadan ugu dambeysay. Taasina waxay sokorta kusii kicinaysaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay. Nuux Taani waxaa u muuqdaa in Muuse Biixi uu dhibaato walba u geystay marka la fiiriyo qaabka uu ciidamada u amrayo, iyo sidoo kale ciidamaduna waxay u muuqdaan in Muuse Biixi maadaama uu iyaga xaabo ka dhigtay uuna dagaalka ku horinayo, ay iyaguna markaan qaadanayaan go'aan ah in Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ay hadba kaga sii daraan. Ciidanka goosgoosanayana Muuse Biixi geeri ayay u tahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadan aagga oog maraya iyo sidoo kale go'aanada ay qaadanaya haddii dagaal qarxo.